Waxa uu ku miro gaaray oo maanta lagu bartay waa waxa ugu adag, waa orod, waa 7 Champions League heesato inay ninkan magaciisa ay qaado, inay sawiradiisa ay isticmaasho. Haddaad aaminsan tahay in nolosha lagugu dayacay, lagu gabay, dad badan ay ku ciileen, fursadihii aa mudneed lagu sii waayey, guuldarradu waa ay dad yar tahay halka guusha ay micno badan tahay ama dad badan ay leedahay. In badan oo idinka mid ah hore waad u maqasheen. Waxaan huba caawa inaad taas ugu raaci doontaan oo aad aqbali doontaan marka aad daawato muuqaalkan, islamarkaana aad dhammaysato. Ninkan dhalinyarada ah oo aad arkaysaan muuqaalkiisa waxa uu qabsaday baraha bulshada ee Soomaalida, gaar ahaan TikTok, Facebook, baraha dhammaan la iskula hadlo. Waxaan qof kasta oo idinka mid ah ku kalsoonahay ama aan huba in muuqaalka ninkan dhalinyarada ah uu kasoo horbaxay, islamarkaana uu soo gaaray. Ninkan waxaad ku aragteen Soomaalida xitaa waa uu ka gudbay, oo waxaad ku aragteen kooxda kubadda cagta AC Milan ee waddanka dalka Talyaaniga ka dhisan ee ciyaarta horyaalka Serie A-da ayaa soo dhigtay muuqaalkiisa iyo sidoo kale sawiradiisa. Kambaniye caalami ah oo international ah waa ay soo qaateen. Laakiin sheekadeennu ma ahan in aan idiin soo bandhigno sababta ay ninkan shirkadaha caalamiga ah ay u qaateen. Waxaan eegi doonaa dhinac kale oo sheekadiisa ay ka xiisa badan tahay, micno ay ka sameynayso, idin dhiirigelinayso, qof kasta oo idinka mid ahna safarkiisa nolosha saameyn ku yeelan doonto. Waxa ay ahayd sheeko laga aamusay, sheeko aan laga soo warramin, sheeko xaqiiqdeeda aysan idin soo gaarin. Waan hubaa laakiin marka aan idiin badhaamiyo inaad ku dhiiri doontaan sheekada ninkan dhalinyarada ah, wax badan idinka bedeli doonto, mustaqbalkiina ay ifi doonto. Mid kasta oo idinka mid ah oo isdhahaya ma gaari kartid, ma sameyn kartid, ma awoodid, daciifaa tahay, keli ahaanaan dareemaysaa, mid kasta oo idinka mid ah oo is oranaya wixii ka dambeeya marka muuqaalkan uu daawado inuu iska bixi doono ama uu hoos u dhigi doono ayaan rajeynayaa. Ninkan dhalinyarada waxa uu ku nool yahay Burco. Laga yaabay sanado ka hor inaysan jirin qof qiimeysa, qof taqaana, dad badan inay hoos u dhigeen, laakiin maanta waa hero, hero, hero plus, isagoona wax tartan aan ka qayb gelin, isagoona aan hadduu Ilaahay ku idmaayo ee dalka matelin, isagoo aanan dhacdo gaar ah ku lug yeelan, laakiin dadaal iyo sidoo kale juhdi dheeriya oo bixiyey. Sheekadeenu dhanka ay micnaha ka sameynayso oo aan rabo inay adinkana idin dhiirogeliso waa ninkan inuu yahay nin dhalinyaro ah oo maqalka la. Ninkan gebi ahaan ma maqlo. Waxaa la yaabi doontaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ninkan fursadaas siiyey isagoo maqal la, adduunka dhan laga aqoonsaday, iyadoona adiga aana lagu aqoonin ama 10 sano wax ku dhow aad raadinayso inaa caan noqoto, laakiin muddo yar oo kooban ninkan inuu caan ku noqday. Haddaba taasi waxayna tusaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii uu la doona mansab iyo maqaam sare qofna aysan hoos u dhigi karin, inuu meel kasta Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa gelinayo. Ninkan waxa aan hubaa in maalmo badan oo noloshiisa uu garab u baahnaa la dayacay, la ciilay, dib loo dhigay, lagu yiri ma qaban kartid, ma yeeli kartid, laakiin maanta waxaan hubaa inuu leeyahay dad badan oo ku faana, dad badan oo sheeganaya ninkan inay qaraabo la yihiin. Ogaawna dadkaas waa kuwii dayacay shalay, waa kuwii ka gaabiyey in noloshiisa ay garab u sameeyaan, waa kuwii laga yaabay inay waxbarashada ku saacidi waayeen, waa iyagoo laga yaabay inay sidoo kale shaqo ay ku saacidi waayeen, waa iyagoo lagu yaaba ama laga yaaba in maqalkiisa uu dib u helo ay ku saacidi waayeen, ayagoo intaba awooda. Laakiin maanta feel ayay usoo galayaan, qaraabuu nala yahay, waa ehelkeenna, waa nin qiimo badan, waa nin dadaalay. Warnaclaa shaydaan ku yaala, dadaalka iyo ehelkiis, ehelnimada aad sheeganaysaan iyo qiimaha aad ku tilmaamaysaan ninkan dhalinyarada ah uma baahna maanta. Magaciisa u gadmay, waxbuu u gooyey, shaluu u baahnaa. Maanta kuwa isaga lamid aha jiro oo u baahan magaciisa ama maaragtay mansabkooda iyo maqaamkooda in sare loo qaado, in la badbaadiyo mustaqbalkooda, in wax la baro, in la dhiirigeliyo. Intiina fahansan ama u mooda naafanimadu inay tahay nolol aada u liidata, dib u dhac leh, dhibaato leh, sidoo kale quus iyo sidoo kale rajabeel xambaarsan, waxaan idin tusayaa ninkan dhalinyarada ah waxa uu ku miro gaaray oo maanta lagu bartay waa waxa ugu adag, waa orod, waa maaragtay hadduu Ilaahay ku idmaayo dadaal Aad u sarreeya oo uu muujiyey ayay ku gaaray in AC Milan oo ka mid ah kooxaha adduunka ugu waaweyn, toddoba Champions League heesato, inay ninkan magaciisa ay qaado, inay sawiradiisa ay isticmaasho, in kambaniyo waaweyn maanta ay ku tartamayaan inuu maaragta hadduu Ilaahay ku idmaayo xaysiin uu sameeyo. Haddaba fariinaya mid kasta oo idin ka mid ah u diraya, mid kasta oo idin ka mid ah waxaan u diraya oo aan leeyahay: kuwa nolosha aaminsan inay ka eexatay, in la gabay, in la garab galo, iyada disability or not, labadaba waa ka hadlayaa. Haddaad aaminsan tahay in nolosha lagugu dayacay, lagu gabay, dad badan ay ku ciileen, fursadihii aa mudneed lagu sii waayey, sidoo kale ee dad badan ay kaa tageen, adeer, waqtigan waa waqtigaagii. Isi soo saar si ay dadka ku aqbalaan, isi soo saar si ay dadka ku aqbalaan. Never set back. Wax yacni setback la yidhaah marnaba haba sameynba. Waxaa u baahan tahay inaa hore u socoto. Dadku ma kuu sacbi doonaan maalmaha aad halganka ku jirto, maalmaha aad keli ahaanta dareemeyso, maalmaha ciilkii celiyowga aad dareemeyso, laakiin waxaa ehel yeelan doontaa, waxaa walaal yeelan doontaa, waxaa saaxiib yeelan doontaa, waxaa qof kugu faana yeelan doontaa maalinkaad noqoto qof guuleystay. Taasina adaa horseedi karo. Calaameyso, liis dheer ku qoro kuwii shala kaa tagay, liis dheer ku qoro kuwii dib kuu dhigay, liis dheer ku qoro kuwii ku yiri ma qaban kartid, ma yeeli kartid. Ha ku dhiiro geliyo inti ay ku dhaheen, ha ku dhiiro geliyaan, waad guuleysanaysaa. Ninkan dhalinyarada ee muuqaalka aad ka daawateen maxaa uu idinka mudan yahay? Dhammaanteen waxaa noo madala in aysan jirin wax disability la yidhaah, inaysan jirin wax naafa la yidhaah, laakiin inay jirto in qof bili-aadan ah hibadiisa uu ku guulgaaro. Aan aqbalno in qof bili-aadan ah kartidiisa lagu qiimeeyo, aan aqbalno. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Channelka iyo sidoo kale barahayga bulshada dhammaantiin kusoo biira. Cabdiraxmaan Kulanaan ahay. Love you.